Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada warbixino iyo xogo cusub oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya xilligan. Waxyaabaha aanu daawadayaal diiradda saari doona haddii eeba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo hor istaagay in agaasimihii hore ee NISA uu noqdo xildhibaan. Waa kuma agaasimahaasi kursiga uu doonayay saxaguu yaalaa? Xog ayaanu idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa oo aan idinla wadaagi doonaa Puntland, isku socodka gaadiidka gobolka Mudug ee Puntland oo go-aan maleeshiya beeleed xoogan oo isa soo abaabulay oo iyagu xirtay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Mudug. Siciid Deni oo isagu lagu fashilinayo ayaanu sidoo kale eegi doonaa. Al-Shabaab waxa ay soo bandhigeen gaadiidkii ay ku qabsadeen dagaalkii ay ku qaadeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Laba gaadiid oo nuuca dagaalka ah ayay soo bandhigeen, waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale fariinahan jabaada waxaa loo diray dhammaanba ergada wax dooratay iyo kuwa hadda dooranayaba. Dil ayay ku xukuman yihiin, iyana ayay tahay cidda u goodinaysa ergada, maxaase lagu haystaa? Waanu eegi doonaa xog kale oo arrintan ku gadaaman. Sargaal ka tirsan hay-adda NISAna waxa uu maanta ka mid noqday xildhibaano la doortay, iyana waanu eegi doonaa. Odayaasha soo xulaya ergada dooranaysa Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna waa la shaaciyey. Goob aan la cayimin ayayse doorashadu ka dhacaysaa, waa halkee? Waanu eegi doonaa. Wararkaas iyo weliba daawadayaal xogo kale ayaanu idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan ee soo dhowaada. Mar kale kulanti wacan daawadayaal. Aan ku bilaabe madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa warar la helayo ay sheegayaan in uu diidan yahay kursi ka mid ah kuwa yaal magaalada Kismaayo in loo doorto agaasimihii hore ee nabad sugidda Jubbaland. Buuq ayaa muddaba ka taagnaa Kismaayo, iyadoo beesha iskale kursiga ay u ogolaatay sida lasoo tabiyey taliyihii hore ee NISA ee Jubbaland Korneel Khaalid Cabdulaahi. Korneel Khaalid ayaa hadda isagu ka mid ah murashaxiinta u taagan qabashada kursigan oo isagu doorashadiisu ay taal magaalada Kismaayo. Kursiga buuq oo ka jiro ayaa ah midka sumadiisu ay tahay Hob 136, waxaana shantii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey Allah u naxariistay Brofesor Maxamed Cabdi Gandi oo sanadkii hore isagu ku geeriyooday dalka Faransiiska. Axmed Madoobe ayaa shakhsi kale la raba kursigaasi, waxaana Sahal Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano Korneel Khaalid uu cod dheer ku dalbaday in xaqa beesha aan la duudsiinin. Ma cadda sida ay wax noqon doonaan, ha yeeshee warar ka agdhow madaxtooyada Kismaayo waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu si cad u diidan yahay in Khaalid uu helo kursigaasi. Dhowaan beesha kursiga iskale waxay diideen in wax kasta oo aan ahayn rabitaankooda ay aqbali doonin oo ay ka digayaan in la boobo kursigooda sida iyagu ay sheegeen. Hagaag, doorashadii ugu dambeysay ee la qabtayna waxaa ku soo baxay sargaal ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Baraawe doorashadii lagu qabtay ee kuraasta lagu doortay, dadkii la doortay waxaa ka mid ahaa Sheekh Awees Maxamed Cumar oo kusoo baxay kursiga uu tirsigiisu yahay Hob 62. Kursigan horey waxaa ugu fadhiyay xildhibaan Cali Ganey, kaas oo la hor istaagay sanadkan inuu mar kale difaacdo xubinnimada kursigaasi. Awees ayaa ka mid noqonaya xubnaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ka tirsanaa ee kusoo biiray baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka ee kusoo biiray baarlamaanka waxaa ka mid ah Jenaraal Saadiq John, Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdulaahi Farey, gudoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Jacfar iyo Sheekh Awees oo NISA ka tirsan isna lagu doortay Baraawe. Fahad Yaasiin ayaa isagana la sugayaa inuu kusoo baxo kursiga yaal deegaan doorashadiisa magaalada Beledweyne, isagoo rajo weyn ka qaba in uu guuleysto. Waxaana muddooyinkanba jiray saraakiisha ciidan ee iyagu xildhibaannimada raadinayay. Kursiga Beledweyne yaal ee Fahad Yaasiin haddii aanu egnana, guddiga doorashooyinka Hirshabeelle waxa ay marsii horeyse shaaciyeen odayaasha soo xulaya ergada dooranaysa saddex kursi oo uu ku jiro midka uu doonayo inuu soo qaato agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kuraasta la shaaciyay guddiyada soo xulaya ergada oo degan doorashadoodu ay tahay magaalada Beledweyne ayaa kala Hob 15, Hob 86 iyo Hob 274. Odayga ugu sarreeya ee kursiga Hob 86 ayaa waxaa horey ugu digay inuu Fahad Yaasiin xariistay odayaasha beesha reer Owa Xasan, waxaana qoraal ay soo saareen ay ku eedeeyeen inuusan ahayn nabadoon.
20-ka bishan Febraayo ee aynu ku guda jirno ayaa lagu wadaa in ay doorashadu ka dhacdo magaalada Beledweyne, waana maalinta Axadda ee inagu soo wajahan. Saddexda kursi ee kursiga Fahad uu doonayo ayaa ka mid ah kuwa la dooran doono. Waxaa la sheegay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir aanu dhaafi doonin garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, halkaasina la geyn doono ergada iyo guddiga doorashada si ay gacanta ugu taagaan. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ayaan ka mid ahayn goobaha doorashada in lagu qabto loo asteeyey ee sharciga, taas oo muran gelinaysa kuraasta lagu dooranayo, iyadoona wararka qaar ay sheegayaanba kursigaasi kadib doorashada in meelo kale lagu qaban doono, walow aysan jirin cid xaqiijin karta in garoonka Beledweyne loo qorsheeyey in lagu qabto doorashada kursiga uu damaacinayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Galmudugna waxay shaacisay liisaska kuraasta lagu dooranayo dhowaan magaalada Gaalkacyo, xilli magaalada Dhuusamareeb kuraasta ka dhiman ay hadda gaarayaan saddex kursi, afar kursi oo keliya. Galmudug waxay ku dhawaaqday 11 kursi oo iyagu yaal magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. 11-ka kursi ee la shaaciyey waxaa ka mid ah kursiga Hob 69 oo baarlamaankii 10aad uu ku fadhiyey xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa. Kursigan waxaa la filayaa inay ku loolamaan tartankiisa Cabdiraxmaan Odowaa iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Odowaa ayaa ka mid ah xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka wasiir Al Cadaala uu gacanyaro u yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Kuraastii taale magaalada Dhuusamareeb ayaa intoodii badneed lasoo gabagabeeyey, waana taas mida keentay in loo jihaysto dhankaas iyo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Habeen ka hor Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen degmada Kaxda oo ka tirsan gobolka Banaadir, waxaana saacad ku dhowaad ay maamulanayeen degmadaasi iyo xaafado kale oo ka tirsan Kaxda. Dagaal kooban ayaa waxa uu ka dhacay halkaasi, balse Al-Shabaab waxa ay burburiyeen dhismaha saldhigga, waxaana ay horey u wateen gaadiid boolis oo degmada Kaxda iyagu yaalay. Baraha ay wararka ku faafiyaan Al-Shabaab ayay soo geliyeen laba cabdibile oo booliska astaantooda ay ku buufsan tahay, kuwaas oo ay sheegeen in ay ku qaniimeysteen sida hadalka ay u dhigeen dagaalkii ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Labada baabuur ee Al-Shabaab ay soo bandhigeen waxaa ka muuqatay saameynta hubkii laysku adeegsanayay inta dagaalka uu ka dhex socday saldhigga booliska ee degmada Kaxda, iyadoo muraayadaha qaarna ay daateen. Ha yeeshee waxaa ku buufsanaa magaca ama calaamadda astaanta booliska Soomaaliya. Waxaa isku soo dul sawiray gaadiidkan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo iyagu wejiga markaasi uu u duuban yahay, islamarkaana watay calanka madowga ah ee iyaga astaanta u ah. Al-Shabaab ayaa waxa ay mar kale sheegeen in ay damacsan yihiin beegsiga ergada wax dooratay iyo kuwa hadda qorsheynaya inay doortaan xildhibaanada ka midka ah baarlamaanka Soomaaliya. Marar badan ayaan dadka ugu baaqnay inay ka haraan howlahaasi, sidoo kale kuwa u ololeeya kuwa la doonayo waa taargadkeena, meel kastana waan ku beegsan doonaa, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ma rabno dimuqraadiyad iyo qabiil. 60kii ayay nagu soo bilaabatay dimuqraadiyaddan, marxalado badan ayaanu soo marnay. Marka xalka ummaddan waxa uu ku jiraa in kitaabka Ilaahay lagu maamulo, ayuu sidoo kale yidhi Muuse Cabdi Caraale oo ka tirsan hogaamiyaasha kooxda Shabaab. Ninkan ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay fahmaan waxa la isku haysto, oo sida uu sheegay ay kitaabka ha lagu maamulo dalka oo iyagu ay qabaan iyo dowladda oo doonaysa inay dastuur ku maamusho dalka, sida uu hadalka uu yidhi. Fariintiisan oo hanjabaad ahayd waxa uu si toosa ugu hanjabayey dadka iyagu dooranaya ama ergooyinka wax dooranaya ee sanadahanba aadka u badnaa. Ugu dambeynna, isku socodka gaadiidka gobolka Mudug ee Puntland ayaa xirmay kadib markii maleeshiya beeleed kasoo jeeda deegaanka lagu magacaabo Bacaad Weyn ay xireen wadada xiriirisa degmada Xarfo iyo Gaalkacyo oo Puntland muhiim u ah. Maleeshiyaadkan oo isbaaro ay ku joojiyaan gaadiidka dhigtay deegaanka Boona oo hoostaga degmada Xarfo ayaa ka caraysan haweeney kasoo jeeda beeshooda oo ciidamada booliska gobolka Mudug ay ka xireen deegaanka lagu magacaabo Bacaad Weyn oo 20 maalmood ka hor arrintan ay dhacday. Waxaana haweeneydaasi lagu magacaabaa Wiilo Cumar Xirsi. Odayaasha dhaqanka ee beesha ay kasoo jeedo haweeneydaas oo iyagu maalmo ka hor shir jaraa'id qabtay ayaa ku eedeeyay guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, iyo mas-uuliyiin kaleba in ay u afduuban tahay haweeneydan, ayna u sheegeen in aysan waxba kala hadleen, iyagoo sheegay in haddii aan si deg deg ah loo sii deyn ay goosan doonaan waddada xiriirisa gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Wararkiina daawadayaal xilligan waa inaga inta.